Dhammaan ummadda reer Somaliland marka hore waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacda, horta kolley iyo kolleyba dee nimco fara badan baa Ilaahayna siiyey. Nimcadana waa lagu xamdi naqaa, waa lagu shukriyaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale maanta halkaa ina soo gaadhsiiyey Somaliland qurux badan, aada u qurux badan, oo u bixiyey yaryaraa ardaydii aad arkaysaan maanta iskuullada siday ugu dabaaldegayaan 18 May. Inaynu ku xamdi naqno ayaa wanaagsan. Halkan waxaan kala yar hadlayaa reerkayaga. Waxaana leeyahay horta Habar Awal godob gashay oo laga aargoosanaya maanta ma jirto. Waxa weeyaan dadkuna hadday tawfiiqda ilaaliyaan waxba kama xumaadaan. Waxaan leeyahay maanta dowladda 60% beesha Habar Awal ayaa haysataa. Marka aynu ka soo bilowno haamaha Berbera, dekedda, xanaanada xoolaha, arrimihii gudaha, maaliyaddii, baankii, duulistii iyo hawadii, janankii ciidamada, maanta Habar Awalba ugu sad badan. 3 bilood baynu ka sii maqanay xukunkana. Maanta maalin aynu cabanno oo aynu wax ka cabanaana meesha ma taallaba. Habar Awal la dulmiyey ama la gumaystayna ma jirto, horena umay dhicin. Haddaba waxaan leeyahay tolkay, bahasha arka oo ha lagu xamdi noqo. Somaliland dhibaatooyin fara badan fara badan baa loo soo maray. Waxaa weeye haddii xukuumaddii dhalataba aynu lugaha qabanno oo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo ree hebel baa sida la yidhi, ree hebel baa sida la yidhi, Somaliland maanta horumar bay gaadhay. Horumarkii yaan dib loo soo celin. Waxaa weeyaan madaxweynea ka tegey, madaxweyne kaloo reer Somaliland baa la doortay. Wasiirada xukuumadda, dowladda intaba waa in la iska rab taagaa, gacmaha la isqabsadaa, lala shaqeeyaa. Cabashana maanta ma taallaba, weliba innaga cabasha inooma taallaba dee, waayo 3 bilood baynu maanta xukunka ka maqnay. Wixii cabasho ee la leeyahayna qoraal baa lagu soo gudbiyaa. Daan walba waa laga qaylinayaa, daan walba, xaggan iyo xaggaaba waa laga qaylinayaa. Markaa waxaan idin leeyahay xukuumaddiinna ilaashada oo isgarab taaga oo gacmaha isqabsada oo buuqan faraha badan ee 24-ka saacadood aad xukuumadda ku dhaliilaysaan, eed wasiirada ku dhaliilaysaan, eed cid walba ku dhaliilaysaan, de inaga daaya, inaga reebane. Waxaa weeyaan meel kastoo cabasha way jirtaa, laakiin cabashada dee wixii macquula ayaa laga cawdaa. Haddii aynu idhaahno reerbaa la ciilay iyo reerbaa sida la yidhi iyo reerbaa laga aargoosanaya iyo reerbaa godob laga galay, Habar Awal maanta godob gashay oo laga aargoostaan uma arkaya dee. Annaga Habar Awala cid laga aargoosanaysaana ma jirto dee maanta. Waayo markaa Habar Awasha laga aargoosanaya waxa weeyaan dhaqanku waa inuu ummadda isku soo jiidaa oo dadka walaaleeyaa oo cumaamadiisu shaqaysaa oo guurtidu shaqaysaa oo wasiirada lala shaqeeyaa. Wasiiradii ugu tunka weynaa baynu leenahay, Cabdallaynu leenahay, oo Cabdilaahi Xasan baynu leenahay, oo Fu'aad baynu leenahay, oo ilaa maxkamaddii sareynu haysanaa, ilaa wakaaladii biyaha. Wax allaalo wax xil ahoo halkaa inagaga maqanaa ma jirta. Habar Awal baa lagugu badiyey. Annagu xusbigaa Waddan markaanu haynaynu ololeynanay, xilla umaanaan doonan, manaanaan lag marin, waxna kama doonayna. Waxaanu ku faraxsannay aroor walba 400 oo basoo arday sida markaanu aragno oo qurux badan oo soo rawaxaysa, haddana intaasaynu ugu dhantoonu ku qanacsannay. Markaa waxaan leeyahay dadkan cabanaya uuna 24-ka saacadood cabanaya, cabashada iska daaya. Cabashadu waa shay ceeba, ceeb baan u aqaanaa anuu cabashada. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee waa madaxweyne Somaliland oo dhan baa dooratay, reerna may dooran. Somaliland codkeediibuu ku soo baxay. Waa in xukuumadda la iska rab taagaa, lala shaqeeyaa. Amnigana cidna laga bari maayo, amniga annagaa ka shaqayno, guddida amniga ah. Markaa cid allaale cid loo daba fadhiisanaya ammaanka waddanka ma jirto, dowlad baa ka dhis.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.